Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijka nooxiisa gaarala aan ku qadaa dhigi doonaa arrin mucjisa oo lagu arkay magaalada Xaradheere ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen dhowaan, kadib markii ayagoo baadhitaana sameynaya ay gacanta ku dhigeen bakhaar buuxo oo madaxa dadeeda. Saraakiisha iyo horjoogaya, saraakiisha iyo istaafkooda waa kooxda Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibaya dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka dalbanaya magangelyo iyo inaan dhib loo geysanin. Maamulka Puntlandna waxa u diyaar garoobayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxaha Al-Shabaab oo doonaya inay buuraha Galgala ay ku dhumaalaystaan. Waxaana la sheegayaa in ciidamo badan lasoo dhoobay xadka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero aan la filaynin u fidiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la daadihin doonaa saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena idinkaga codsanaynaa si uu meel dheer u gaadhay inaad sheergaraysaan qolalka iyo weliba gurubyada aad ku sheergaraysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Gooniyow, haddii aan ku bilowno magaalada Xaradheere oo la sheegay in lagu arkay bakhaara idil oo madaxya dadeed ah, bal arrintaasi noogu horey.
Faragooda aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan laakiin aan ku dari doonaa wararkeena hadduu Ilaah yiraahdo bangiga dhexe oo lacag soo daabacaya maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ee duugowday. Ayadana wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Horta magaalada Xarardheere 2 maalin ka hor ayaa ururka Al-Shabaab laga saaray. Guul aad u weyn ayana ciidamada Soomaaliyeed ee isbiirsaday ee gaaraya ee ka gaareen iyo dadka deegaanka. Waxaan la dhihi karaa Xarardheere meel aad micnaha muhiim ugu ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayay ahayd, waana laga saaray Shabaabkii. Laakiin waxaa la yaab lahayd markay ciidamada Xarardheere galayeen, horta 15 idooda ordaysaa soo gashay. Way is yaabeen, waxay dhaheen: "War idahan ordaayo ma miinaa lagu soo xiray?" Adii ciidamadii ugu dambeyntii way ka kala carareen, square ka qabteen idihii. Marka waxba isheeg miina kuma xirna. Laakiin hadda ka hore waxaa lagu sameeyey ciidamada idaha inta loo diray oo waxay kusoo aqriyeen lama yaqaan Shabaabku waa sixiroleel mogtahay. Ciidamadii intay ida iskaga soo ordeen idihii qaarkood iska qasheen, markaas ku xanuunsadeen 15 20 nin oo ciidamada kamid ah seexataba 2 maalin ay hurdaayeen. Marka ciidamada waa ka baqeen, war idahan niyo idihii waaye naga ilaaliya leeyihiin. Marka idihii meeshaas arrintooda ku gudubtay. Marka Xarardheere gudaha u galeen, waxay u tageen baqaar buuxo oo madax dadeed ah. Qofka markii la fahmi waayo ama canshuur oo diido ama waxyaabo kale laisku qabto ama Shabaabka waxaan raalli ka ahayn uu sheego ama uu su-aala diinta ka weydiiyo ama uu wax horgeeyo ama waxaa la beerahooda iyo hantidooda la dhacayo uu ka hor yimaado, madaxa laga goynaa, baqaarka lagu tuuraaba. Baqaar buuxo oo waxaa loo tegay madax dadeed ah oo inta isku uray dhacaanka isku dhammaaday ee maxaa la yidhaha kuwo cusub iyo kuwo hore iyo lafa qalalay ah oo loogu tegay.
qolfa ay noqdeen
Madaxyadaasi 100 kor ay u dhaafayaan. Waa wax dadka masaakiinta madaxyada uga goyn jireen. Qaarkood madaxyadu waa dumarba. Marka nimankaanu niman nax ma ahayn ummadda Soomaaliya.
Waxaa la sheegayaa dadka inay madaxa tusi jireen si ay uga cabsigeliyaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dadka waxaa la leeyahay markii qofka uu weli rajo laga leeyahay, qofka mogta markaa rajo laga leeyahay hore madaxa uga goynayaan. Qofka markii uu macnaha waxoogaa is adkeyn ay arkaan, baqaarka uu furayan madaxu tusinaa qofka. Hadda kor waagi maryaanta saasoo kale la sameyn jiray mogta. Nina inta madaxa xabad looga dhiftay, waxaa la yidhi qolo Afgoy iyo Muqdisho intuu dhex isbaaro u taalay oo maxaa la yidhahdaa isbaaradii markay u taalay ninay dileen no. Markaas wuxuu yidhi: "Niyow, lacagta iga dhin, ma bixin karaa." Waagii dagaaladii jira mogta. Markaas wuxuu yidhi: "Ninka geed ka jiifo lacagtaa kaa dhima, u tag." Marka loo tegay ninka waa nin xabad ku dhacdaba. Markaasuu marada inta ka feedo dhahay: "Taliya, lacagtaa in laga dhiman rabaa, 50,000 ma bixin kariye." Markaasuu inta marada ka feedo arkay ninkii oo dhiig ka socdaba, waa nin dhintoo meyd ah. Bisa wuu soo laabtay, lacagta 50,000 ahayd oo bixiyey. Muxuu ku yiri ninkii aad la kulantay oo micnaha taliya ahaa? Wuxuu yidhi aniga ninkii wuxuu yidhi lacagta bixi. Marka macnaha waa iska fahma mogta.
Iska fahma meeshii.
Marka dadka waxaa lagu sameynaa baqaarka loo furaa, markay madaxyada arkaan lacagtoo bixinaaba, kii kalena madaxaaba laga goynaaba oo la arko ninkan nin adag inuu yahay ama kiiskiisa mar iyo laba ay soo laabteen oo inuu marar badan wax diiday la arko, horta kaas madaxa loo dheereynaa. Marka madax marka laga gooyo waa la iska tuuraa.
Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha ugu soo sarreysay kooxda Al-Shabaab iyo staafkoodii ay haatan bilaabeen in isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ha, waa sax. Hadda magaalada Wisil waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wisil. Wuxuu sheegay in laba horjooga iyo staafkooda oo dhowr iyo 20 gaaraya inay isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, eena codsadeen in la cafiyo, maadaama dhibaato fara badan iyo gumeysi badan iyo dhib badan dagaalka Shabaab inta ku jireen ay ku arkeen, haddana ay doonayaan in la cafiyo maadaama qaladaad weyn ay ku dhaceen, dad Soomaaliyeedna ay dhibaateeyeen. Laakiin wuxuu yidhi waan qaabilnay 25kii nin iyo maxaa la yidhi labadii nin oo horjooga ahaa waan qaabilnay, haddana waxaan ku haynaa yidhi saldhigga magaalada Wisil. Marka waraysi dheer ayaa hal hal loola yeelanaya. Marka waxaa dhici karto in kuwo kalena ay soo dhiibaan sida ayagu ay sheegeen, kuwo kale hoodka ku jiro oo raxan raxan ah ayaa macnaha aa jiro. Marka waxaa laga yaabaa Shabaabka maalmaha soo socdaba inay konton konton iyo boqol boqol iyagoo raxan raxan ay soo dhiibaan. Ha, marka waa guul iyada naftigeeda, maadaama ay arkeen in xaaladdu isku dhamaatay, dagaalada dowladda lagula jirana ay hadda Shabaabka xataa iska moorhayaan, qaar qaar meel ku og ma jiro, nin walba meesha uu aadi karo oo firxaday. Nin walba waxaa la yidhi warniyo qabiilka ka dhalatay ama ha ku dilaan ama ha ku dayaan aad. Hadda waxaa la sheegaya marka ninka Caldheeraha iyo inay ku dhex meereysanayeen iyo Mahadkaratay, maadaama niman yihiin beesha Hawiye u dhashay, inay Ceelbur iyo Wabxa dhexdeeda ku mermeereysanaya iyagoo coos hoosta ka galay oo xaaladda ku adkaatay. Mar haddii coos la baawarka oo asaga saaran yahay iyo baawartay saaran yihiin, coos ayaa lagu daboolaa la yiri, ay nimankana ku dhex jiraan.
Caws baa ka buuxa.
Coosaa ka buuxa. Marka niman coos ku dhex dhuumanayo oo gantaalada ka baqaayo, dowladdana ka baqayo, waxba ma xoreyn karaan. Marka waxaa la yidhi nin walbaba qabiilka u dhashay ha u dhawaado ama ha dilo ama ha daayo. Shabaabku way kala tageen, qabiil qabiila loo kala tegay. Koonfur Galbeed kuwa hadda joogo oo waxaa la yidhi Koonfur Galbeed u jehesta, wixii Koonfur Galbeed kasoo jeedo, wixii Jubbaland u dhashay Jubbaland usii dhawaadaa la yidhi. Nin walba meesha uu kasoo jeeday ha aado. Qaarkood marka waxay bilaabeen hubkii inay duugaan oo meelaha kusii xareystaan oo ay hubkii meelaha ku duugaan, isleeyahay dhow lacalla rajo maaragta hubkan ama ku gorgortataa ama aa gadataa. Marka hubkiina in la aasan way bilaabeen, inay qaarkood ayagu hubkooda wataa isdhiibaan way bilaabeen. Marka Shabaabka wax badan oo maalmaha soo socda oo waxaa laga fiili doonaa inay toos isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya isugu dhiibaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Daawadayaal, dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay lacag soo daabici doonto, taasi oo ay sheegtay inay wax ka bedeli doonto guud ahaanba dalka Soomaaliya. Bal arrintaasi, Gooniyow, in badan baa lalahaa lacag ayaa dowladdu soo sameynaysaa oo dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku batay. Arrintan marka ma Bankiga Soomaaliyeed baa ku dhawaaqay mise wasiirka maaliyadda ku dhawaaqay?
Fargodow, horta ilaa iyo 2018kii dowladda federaalka Soomaaliya bangigeeda dhexe wuxuu isku dayay inuu lacag sameeyo. Marka dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigeedana way socotay, haddana weli way socotaa. Marka waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka isheeg bangiga dhexe, Cali Yaasiin Wardheer ninka lagu magacaabo, mar dhow gudoomiye ku-xigeenka bangiga loo magacaabay. Wuxuu sheegay in lacagta ee duugowday ee dadka Soomaaliyeed ku dhib qabaan in la bedeli doono. Wuxuuna sheegay sicir barar inay hadda lacagtan ay ku sugan tahay maadaama dadka EVC ga ay isticmaalaan. Wuxuu sheegay marka lacag sarif leh oo tan ka wanaagsan in la daawici doono. 1991dii ayaa u dambeysay lacag saxa oo lasoo daawaco, taasoo macnaha dowladdu iyo waqtigaas burburkii ka dambe lacag toosoo lasoo daawaca ma jirin. Marka waqtigii lacagtaas lasoo daawacana dowladda ayaa burburtay. Wuxuu marka sheegay in lacagtan lacag dhaanto inuu soo daawici doono bangiga dhexe. Wuxuu kaloo sheegay in bangiga dhexe loo sameyn doono xarumo bangiga maadaama Muqdisho ku yaalo, in xarumo kale loo sameyn doono sida Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo looga sameyn doono xarumo bangiga uu leeyahay, taasoo ka saacidi doonto canshuuraha iyo waxyaabaha lacaga isqaybsiga. Matalan adoo Kismaayo joogto, haddii lacagtaada bangiga dhexe aad dhigatay, inaad ka qaadi kartid Muqdisho adoo joogo. Marka waxyaaba horumar aad u weyn ayuu sheegay in la sameyn doono. Wuxuu kaloo sheegay lacagta IMF inay kala hadleen sida lacag cusub loogu daawici lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay in rajo badan laga qabo in hadda dhowaan lacag badan oo Soomaaliya ay leedahay oo lacagta hadda joogta 1000-ka shilin lagu bedelo in lasoo daabaco. Marka taas ayaa war wanaagsan ah shacabka Soomaaliya, maadaama sicir bara badan dareemayaan. Lacag 1000-ka shilin hadda maalin dhaweeta ninkii la dilayay Nuurani, Allah u naxariiste, inkastoo ninkii dila dil toogasho lagu xukumay, 5000 ayuu waxaa la yidhi ninka siiyey, 2000 waxay noqotaa la yidhi lacag go-an. Markaasuu yidhi 2000 iga bedel. Muranka meeshaasoo ka bilowda. Marka waxyaabaha qaarkood wax wanaagsan ma aha, lacagtiina lacag iska duugoodo qiimo lahayn ay noqotay. Marka Ilaahay waxaa waaye in Soomaaliya horta wax kheyr qaba ha u keeno. Nimanka Shabaab hadday ka xoroobaan, lacagna loo soo daabaco, xoogaa yar dowladnimada inay soo laabanaysa umalaysa oo rajo fiican laga qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddaan u leexano dhanka iyo Koonfur Galbeed, waa tii, Gooniyow, khilaaf xoogan uu ka dhex jiray madaxweynaha Lafta Gareen iyo guud ahaanba maamulka hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigiisu yahay Villa Soomaaliya. Haatan waxaa la sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aada u taageersan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrimahaas maxaa kasoo kordhaya?
Wallaahi horta sidii loo maleynayo xaaladda ma noqonin. Hadda waxaa laleeyahay guul ayay kusii dhowdahay. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu sheegay ninkii askari ah ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo inta yimaado Badbaado Qaran ama Badbaado Koonfur Galbeed aan la jiraa dhaho, wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa ciidanimada, xilka uu ka hayo waa laga qaadaa. Hadduu sargaal yahana waa laga qaadaa.
Hadduu ciidan caadi yahayna dharkaa laga dhigaa yiri. Ma jirto yiri shacab Soomaaliyeed ama wax laysku soo noqonayo ma jirto yiri, waa dhamaatay. Dadka Soomaaliyeed waxay ku rajo weynaayeen, ay macnaha ay dareemayeen, ay fikirkooduna ahaa in Lafta Gareen la hagardaameyn doono, jilibkana loo dhigi doono, oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan Lafta Gareen jeclaysanayn. Laakiin saas taas wax ka bedelan ayaa meesha ka dhacay. Wuxuu sheegay ciidan ninkii Badbaado Qaran ahaa oo hadda kadib Badbaado Koonfur Galbeed la baxo ama ciidanka soo raaco, horta dowladda waa laga tirtiraa. Wuxuu yidhi xarumihiina ku laabta, dowladda mishaar idin siiso, amarka aad ku macnaha hub ku qaadan kartaan waana Shabaab kula dagaashaan. Nimanka mucaaradkuna wuxuu u sheegay wax kasta oo wada hadal ah ama wax kastoo qaldan dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed kala tashanaysiin ma jirto. Koonfur Galbeed marka Lafta Garan wuxuu ogolaaday in muddo kororsiga uu kala hadlo nimanka mucaaradka, maadaama ay diidan yihiin halka sano oo muddo kororsiga, inay mucaaradka is hor fariistaan, lagala hadlo, madaxweynuhu fadhiyana lagala wada hadlo. Marka wararka 90% waxaa laleeyahay Lafta Gareen halkii sano ayaa loo dayn doonaa, taasoo noqon doonta guul aada u weyn, maadaama cabsidii meesha laga qabay ay ka baxday oo Xasan Maxamed dadka waxay dhahayn nabad inool wixii uu beegsan doonaa, laakiin hadda taas maysan dhicin. Nin degan oo macquul ah oo wax fiican ka sameeya Koonfur Galbeed ayuu noqday. Marka waxaa la dhihi karaa guul aada usoo yeeto waaye. Lafta Gareen iyo mucaaradkana dhawaan way isfahmi doonaan, shirkana waa furmay, meel wanaagsan ayayna maraysaa Fargodow.
Qodobkeena ugu dambeeya, ninka lagu magacaabo Gooniyow, sida la socotaba kooxda Al-Shabaab markii laga sifaynaya Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa la islaa xaggay u bixi doonaan. Warar baa sheegaya in dhankaas iyo maamulka Puntland ay u baxsan doonaan oo ay geli doonaan buuraha Galgale. Xoogo fara badan oo waxaa jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo warbaahintuba ay helayso. Maamulka Puntland waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinayaan sidii ay isaga difaaci lahayn. Ciidamo fara badan waxay soo dhoobeen xadka, qaar baaba usoo gudbayba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la howlgalaya oo ka tirsan maamulka Puntland. Arrimahaasi maxaad warkaysaa?
Horta Puntland dagaalka hadda way ka qayb qaadatay, Xardheere lagu xoreeyey, meelo kale lagu xoreyn doono. Waxaa kaloo la sheegaya in maalmaha soo socda Ceelbur iyo Wabxe iyo deegaano kale la xoreyn doono. Wayna ka qayb qaadanaya ciidamada BSF, 200 oo ciidamada BSF dhowr iyo toban gaari wata ayaa kusoo biiray dagaalka. Marka waxaa leeyahay Puntland maadaama hadda ay dagaal ka qayb qaadatay, hadhowna taageer waxay uga baahan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay daris ay yihiin. Marka waxay sheegeen in haddii dagaalka Shabaabka lagu soo guuleystay inay soo yaaci doonaan oo ay ka baqsan yihiin inay buuraha Galgalo, maadaama ay tahay buuro lama galaan ah, ay buurahaas geli doonaan. Marka difaac fara badan ayay ciidamada sameynayaan, howlgallo roondo ahna way sameynayaan, dadka shacabka iyo baabuurtana aada loo baaraya. Waxay sheegeen marka inay ka hortagayaan Shabaabka soo firxan doono ee buuraha Galgalo ku dhuumaaleysan doono. Hadda wixii ka dambeeya Shabaab meel kastay galaan waa looga dabagalaa oo lagama yeeli doono. Shabaab muddo fara badan ee 16 sano, 17 sano ka badan ayay shacabka Soomaaliyeed ku amar taagleynayeen, qofkay rabaana dilayeen. Meeqa sargaalaa maqan, meeqa halyaayaa maqan, meeqa waxaa maqan isheeg nabadoon, meeqa dad oo macalimiin dugsi iyo macalimiin iskuulaa maqan. Shabaabku waxa ay kala reebeen ma lahan, kumanaan qofood oo dad shacaba masaakiina ayay madax ka wada jareen. Marka nimankaasu meel kasta ay tagaan, hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa gaala god igu jire garweynta isii anaga Xamar haddaan saasan ku maamhanaa. Marka waxay noqon doontaa looma kala hari doono. Hadda waxaa ku dhiiranayo saxaafadii ku dhiiranayso, waxaa ku dhiiranayo dadka culummada Soomaaliyeed ku dhiiranayo, dhalinyarada ku dhiiranayso, shacabkii ku banaan baxayo. Shabaab xataa waa ahay afkaada ma ka soo bixi kartaa, ama hal maalin xataa adoo taageeraya ma la arki karaa? Hadda nin waxaa jiro mar walba comment kasoo bixiyo barteena YouTube-ka oo la yirahdo arrimaha Islaamka ugu qoran tahay. Wuxuu sheegay in 60 ka mid ah qawaariijta oo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda ridada ugula jeeday in lagu laayay Xawaaley ayuu comment kusoo qoray. Ninkaasoo kaleeto waa Shabaab toos ah, kolba in la qabto u baahan yahay. Waa in tracking lagu sameeya ninkaas oo waxaa waye dabagal dheer lagu sameeyaa. Dadka teknolojiyada isticmaalo ayaan u gudbin doonaa haddii oo mar kale oo nagu soo xadgudbo ama commentiga oo nagu soo caayo dowladda ridada iyo waxaas oo bilaabo, meesha uu joogaan ku beegsan doonaa. Marka mar walba waxay isku dayayaan in uun wax uun dhibaateeyaan Shabaabka. Ummadda Soomaaliyeed way dhibaateeyeen, intay dhibaateyn karaan way dhibaateeyeen. Hadda wixii ka dambeeyana Shabaab iyo magacooda waa isku dhamaaday. Ninkii laga maqlay inuu Shabaab xiran leeyahay ama saaxiib leeyahay ama fikirkooda aaminsan yahana waa u dhamaatay, madaxa laga jaraya.
Aad iyo aad iyo umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo weliba bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga teganaan iyo Gooniba sida iyo nabadgelyo. Waxaana naga codsay inaad baraha bulshada ku sheer garaysaan si uu meel dheer u gaadho. Idinku aad iyo aad u mahadsan daawadayaal, sida iyo nabaday.